Saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Xiisad u dhexeysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ka taagan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Iyo shirkadda korontada Muqdisho Power Supply oo $30,000 ku wareejisay guddiga gurmadka fatahaadaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Markaana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Cabdulaahi Bishaar Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Jeppe Sebastian Kofod oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u dhiska dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aada muhiim ugu yahay wiiqidda waxa uu ugu yeeray argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal u suuragelinaya dhalinyarada inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulanka ku wehelinayay Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Denmark ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ku garabsiinaya horumarinta dhaqaalaha, dhismaha dowladnimada iyo in lagu guuleysto xasilinta ammaanka dalka.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiirka. Waa mahadsantihiin.
Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Prehn waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta 2020-ka. Cabdulaahi Bishaar Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Xiisad u dhexeysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa ka taagan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Ilo kala duwan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa u sheegay idaacadda Mustaqbal in saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gobolka Gedo ay ka shaqeeyeen in maamulka iyo ciidamadii Jubbaland ee gobolkaasi Gedo ay u wareegaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu shir ka socday geedka cambaha oo u dhexeeya labada Doolow ee Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaas oo uu maro webiga. Shirkaasi waxaa ka qayb galay maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow Soomaaliya, waxaana ay kula shirayeen saraakiisha ciidanka Itoobiya ee jooga gobolka Gedo.
Mustaqbal ayaa ogaatay in saddexda magaalo maamulkoodii ay ciidamada Itoobiya kaxeeyeen kadib markii ay ku qanciyeen inay taageeraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar kala duwan oo ay helayso Mustaqbal ayaa sheegaya in loo qaaday magaalada Addis Ababa mas-uuliyiintaasi, halka wararka qaarna ay sheegayaan in la geynayo magaalada Muqdisho, ha yeeshee aysan weli kala cadaanin. Gudoomiyaasha heshiiska la gaaray saraakiisha Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay markii hore daacad u ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka ah. Sidoo kale 135 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland kuna sugnaa Beled Xaawo ayaa saaka iska dhiibay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana ay ku biireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ay Mustaqbal heshay, saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa maamulka degmooyinkaasi maalmihii lasoo dhaafay ku wargeliyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo geynayso gobolka lana socdaan. Mas-uuliyiinta ay wadahadalka saddexda maalmood ay la lahaayeen saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay isku heyb yihiin wasiirka amniga Jubbaland oo ku xiran Muqdisho, kaasoo dowladda Soomaaliya diyaaradda uu la socday ka reebtay 31-dii bishii Agost ee sanadkan. Maamulka Jubbaland oo ay Itoobiya dhabarjebinta uga sameysay gobolka Gedo weli kama hadlin arrintan la xiriirta in ciidamada iyo maamuladii saddexda degmo ee kor ku xusan ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in kale.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliyeed oo laga dhisayo goob aada ugu dhow airboorka Aadan Cadde. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ahna kusmaha agaasimaha Cabdulaahi Xaaji Bashiir Shiine oo dhagax dhiga ka hadla ayaa sheegay in muddo 3 sano ah hawsheeda ay socotay. Waxa uu tilmaamay in dhismaheeda hadda uu ka bilowday deeq ay bixiyeen wadamada Finland, Norway, Denmark iyo UK.
Xarunay leeyihiin. Xaruntan sida hore loo sheegay ilaa mudday soo socotay. Waxaa aad aada ugu faraxsanaya UNBS iyo dadka kasoo wada shaqeeyey in si dahfurnaan ah loogu shaqeeyey markay soo dalbadeen kambaniyaal badan Soomaali ah iyo kambaniya ajnabi ah. Aakhirkan waxaa ku guuleysta oo halka maanta dhisa aan joogno kambani Soomaaliyeed dhisaya. Ayagana adaa ugu mahad celinaya shaqaday meeshaan ka bilaabeen. Wadamada si gooni aan ugu mahad celinayo waxaa ka mid ah wadanka Ingiriiska, Finland, Norway iyo Denmark. Afartaas wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay. Lacagta lagu dhisaya waa lacag $5 milyan ah ayaa halkan lagu dhisayaa. Waana ujeediin, waa basement oo ground floorka ah iyo saddex kaloo storage ah. Waa basement oo lagu daray saddex dabaq. Marka waa dareemi kartiin, waa dhismo weyn ah. Marka waxaa mar labaad, mar saddexaad ugu mahad celinayaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ayna immigrationka ah oo muujiyey karti ah. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyada Kofi iyo agaasime ku-xigeenadiis iyo shaqaalahoo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda u dhabar adeegeen. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahi yiraahdo 15-ka January 2021-ga inuu dhismahan u dhamaado, lagu furi doono, furayaashan lagu wareeji doono immigrationka. Mar labaad, mar saddexaad, saxaafadan waxaan ugu celinaa mar labaad si oo garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ama ay usoo tabeeyaan horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, shirkadda Muqdisho Power Supply ayaa $30,000 ku wareejisay guddiga gurmadka fatahaadaha. Lacagtan ayaa shirkadda waxa ay ugu talagashay garab istaaga dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyn. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya qodobkan.
Shirkadda korontada ee Muqdisho Power Supply ayaa lacago ugu deeqay dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyn. Maamulka sare ee shirkadda Muqdisho ayaa lacagtan ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaada ee culimada masjidka Abi Hureyra, waxaana cadada lacagta lagu wareejiyey ay gaaraysaa $30,000. Haddaba Axmed Cabdishakuur Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka Muqdisho Power Supply ayaa ugu horeyn ka warbixiyey lacagtan iyo halka ay ugu talagaleen. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Yaasiin oo kamid ah guddiga gurmadka fatahaada ee masjidka Abu Hureyra ayaa ka gudoomiyey lacagtan Muqdisho, isagoo ballan qaaday in sida ay tahay ay u gaarsiin doonaan dadka ay fatahaaduhu ku saameeyeen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shirkadda Muqdisho Power waxay halkan uga tacsiyeynaysaa Dadkii fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Shirkaddu waxay ku tabarucaysaa Muqdisho Power Supply lacag cadadkeedu dhan yahay $30,000. Lacagtaas aanu ku wareejinayno guddiga culimada fatahaadaha masaajidka Abu Hureyra. Waxaa kale oo halkan aanu dabaaq uga diraynaa sidii dhawaanahaba socotay dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah. Waxaan leenahay, walaalayaal, howlka madaalo weli waa hogadii. Dadka reer Beledweyne waa noo baahan yihiin, waa dad walaalaheenoo tabaalaysan oo ay naf iyo maalba waxyeella soo gaartay. Waxaan kaloo annagu Muqdisho Power diyaar u nahay markasta wax kastoo soo kordha inaanu ka qayb qaadanno. Horena aan uga qayb qaadan jiray dadka tabaalaysan oo Soomaaliyeed in loo gargaaro. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxuu maanta mudan yahay inuu fadhiga ka kaco oo dadka walaalaheen oo dhibaataysan wax loo qabto lana gargaaro. Insha Allahu tacaala, waxaad adduunyada ku haysatay wax ka badan baa beri heli doontaa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed guntiga dhiishaas kaga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Annagoo ah culummada iyo guddiga masaajidka Abu Hurayra, waxaan caddaynaynaa inaan ka guddoomnay shirkadda korontada Muqdisho Power Supply lacag dhan $30,000 oo ay ugu talagaleen fatahaadaha dhibaatada ay ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Mana aha shirkaddu markii ugu horeysay oo lacag mug leh ay noo dhiibto arrimaha gargaarka ee waddanka dhibaatooyinka ka dhacaya laga qabanaya ay noogu dhiibto, maanta uguma horeyso. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryaynaa shirkaddaas maalkeeda inuu Ilaahay u barakeeyo, waxay baxsataynana Ilaahay ka aqbalo, inta ka shaqayso maalka wax ku lena in Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkooda dhaafo, awlaadooda iyo ahalkoodana Alla u barakeeyo. Dadka dhibaatadu soo gaadhay ee duruufta adag ku noolnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada isagaa awooday inuu ka dulqaado. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaan lacagtan aan gaarsiino, si toos aan u gaarsiino dadka dhibaatadu ay gaadhay oo loogu talagalay, sida ugu munaasabsan ee ugu hufan aan u gaarsiino, feedbackna aan ka soo celinno, oo weliba dadku ay insha Allahu tacaala dadkii wax baxsaday ay ishooda ku arki doonaan. Guud ahaan Soomaalida kalena waxaan ka codsanaynaa gargaarka in si wanaagsan looga qayb qaato. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Maaha markii ugu horreysay ee Muqdisho Power ay ka qayb qaadato u gurmashada dadka dhibaataysan, waxaase ay ballan qaadeen maamulka sare ee Muqdisho Power Supply in gurmad kale ay gaarsiin doonaan dadka iyaguna fatahaaduhu ay ku saameeyeen gobolada kala duwan ee dalka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Guud ahaana waa naga intaas warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena.